Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ku soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha magaaladaasi madaxweynaha dhowaan la doortay ee Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jiray heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Wafdiga ayaa loo gelbiyey goobta ay ka dhaceysa munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, halkaasi oo ay ku sugan yihiin guddoomiyaha golaha shacabka iyo madax kale. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey inta ay socoto munaasabadda caleemasaarka, iyadoo la arkayay ciidamada amniga dowladda oo ku guda jira gudashada waajibkooda oo la xiriira xaqiijinta amniga. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo goordhow qabtay shir jaraa'id ayaa ku dhawaaqay in saacad ka hor lasoo afmeeray howlgalkii ciidamada ammaanku ay ka wadeen dhismaha hotelka Dusit D2 oo ay shalay gudaha u galeen dabley hubaysan kadib weerar ku bilowday qaraxyo iyo toogasho. Madaxweyne Kenyatta ayaa sheegay in la dilay dhammaan dhinacyadii weerarka ku qaaday hoteelka, xaaladduna ay iminka gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in 14 ruux ay geeriyoodeen, waxa uuna intaa ku daray ammaan uu u jeediyey ciidamada ammaanka oo uu ku boogaadiyey sida ay uga falceliyeen weerarkaasi iyo howlgalka ay sameeyeen. Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale sheegay in ilaa iyo 700 oo qof laga soo badbaadiyey goobta, waxaana dadka dhaawacmay uu u rajeeyey caafimaad deg dega, halka kuwa dhintayna uu heladooda uga tacsiyadeeyey. Waxa uu sheegay inay ku jiraan xaalad feejignaan aad u sarraysa. Waxa uu xaqiijiyey dadka Kenyaanka iyo kuwa ajnebiga in ay tahay Kenya mid ammaan ah. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka hotelka Dusit D2 oo ku yaala amaba ay ku yeeleen xafiisyo kala duwan kuna dhow jaamacadda Kenyatta qaybteeda. Booliska Kenya ayaa isku gidaamay guri ku yaala xaafadda Guango ee magaalada Nairobi, halkaasi oo la sheegay inuu ku noolaa mid ka mid a raggii shalay weerarka hotelka Dusit D2 ee deegaanka Westland fuliyey. Mid ka mid a raggii hubaysnaa ayaa lagu arki jiray guryaha Guango, waxaana markaa dad derisla ah ay aqoonsadeen gaarigiisa KCN ee loo adeegsaday weerarka. Qaybta booliska ee la dagaalanka argagixisada ayaa goobta gaartay iyaga oo ka qayb qaadanaya howlgalka ka socda guriga. Laba haween ah ayaa lagu xiray guriga, iyadoo warbaahinta Kenya ay soo warinayso in guriga laga helay waxyaabaha qarxa. Ilaaliyaha guriga ayaa sheegay ninkani uu guriga kireystay 21-kii Maaraj ee sanadkii hore. Waxaa la nooleyd xaaskiisa iyadoo aanay caruuri la joogin. Ninkan oo aan weli boolisku soo bandhigin aqoonsigiisa ayaa la sheegayaa in uu ka yimid gobolka lagu magacaabo Kiambu, isaga oo kadib qaatay diinta Islaamka, waxaana uu markaasi la baxay magaca Faaruuqa. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaana markaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka hoteelka caanka ah ee ku yaala magaalada Nairobi. Halka warkaasi daawadayaal idinkaga imanaya waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa jeebkiisa ka bixiyey qarashka munaasabad ka dhaceysay Aqalka Cad. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Aqalka Cad ee dalkaasi looga arrimiyo ku qabtay xaflad dadkii ka soo qayb galayay lagu soo dhoweeyey cunooyinka fudud ee burka ka samaysan. Madaxweynaha ayaa sheegay in qarash la'aan aysan u xirmaynin howlaha dowladda, ayna sabab u tahay in dadkii munaasabadaasi yimid la siiyo cunno fudud oo aan horey halkaasi looga baranin.